Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walba dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Binti Amiir, kusoo dhawaada channelkeyga. Maanta waxaa marinaa cilaankan aa ujeediin oo quruxda badan, aad iyo aadna waa u fududahay, maasha Allah. Gabadheyda u marinoyaa, maasha Allah. Gacanta yariiska ah la yaabina, gabar abaayaha iga soo dalbatay nashqad gabdhaha yar oo lagu baroobey karo soo geliya dhahday. Marka insha Allah haddaa idin tusinaa sidaan u mariyay insha Allah. Waa kana marka ugu horeyso meeshaana ka bilaabaa, wareegas yariiska ahaan ka bilaabaa. Mid kale yariisaan soo kor saaraa. Haddana warwareegii yariiska ahaa ayaan ka kor saaraa si tartiib ah. Meel loo ordoy male, mar walba waxaa fiican qofka markuu wax baranayo wax tartiib inuu u sameeyo. Marka insha Allah tartiibkiina u sameeya insha Allah. Marka ugu horeyso ubaxdaasaan soo saaray waa ujeediin. Haddana waxaan kor ka saaraa wareeg kale, haddana xariiqin kale kor ka saaray. Wax yariisaan buuxinoyaa, gacan yariis ah aan ku saaroyaa. Qof gacantiis weyn haddaa marinoosid nashqada xoogaa waa weyneyn kartaa. Marka aniga maadaama oo gacan qof oo gacantiis yar u sameynooyo, ubaxyadiina zaaid aan usii yaryareeyay si ay isku soo saarto. Mar walba qofka gacantiisa waa inaa ku xisaabtantid. Marka insha Allah sidaas oo iska ognahay. Kana dhibic dhibic la soo siiyey, sidii oo kale aan soo xariiqiyey. Haddana wareeg kalaa kor ka saaraa. Noocaan aaday u fududahay, waa ubaxyaal yaryar oo laisdul saarayo. Marka qofka markii kow uu ku cusub tahay waxaa fiican nashqadahan camal inuu baroobeeyo insha Allah. In liiliidkaasna gabdho qaara kasoo cawaadeen, haddaa kaas fahmi weyseen wax kale oo idin fudud waa ku sameysan kartiin, laakiin aaday u fududahay run ahaantii, isku daya insha Allah. Mar walba waxaa fiican inaad kareemka ku barooweysid. Markaa kareemka oo ku keentid markaas madoobeys kaaga qaso insha Allah. Dhinacana haddana ubax kasoo saaraa. Aaday u fududahay waa ujeediin. Ubax hadda saddex ubaxa isoo kor saaray, haddana ubax kala dhinacan ka saarooyaa. Waa ubaxyaal oo laisdul saaray oo caleen kor u baxooyo. Marka inta ubaxyada dhameeyana caleen kale hoosas u baxooyaan saaraa. Qurux ay kusoo baxday, aadayna u fududahay. Mar walba markaa ubaxaas camal oo loofka ay saartid, dhexda liidliid markaa ka gelisid, aad iyo aad ay isku soo saaray. Dhexdaasna dhibac aan ka siinay. Haddaa cilaanku buubuuxinaysidna xariiqintaas maba u baahna, meeshaas cilaankaa ku buubuuxinaysaa. Meeshaan warwareeg yariis ahaan soo saaroyaa sidee nashqada qurux ugu soo baxdo. Waa kaas dhinacaan kala soo xiray. Intana xariiqintii oo kale aan soo saaraa wareega marka ugu horeyso. Mar walba wareegaasaa ugu hormarsiinay. Haddana xariiqintii saas u wareegsanaysa soo saaraa. Wareegaas cabir waayo, mar walba inaa ugu horeysiisaa fiican, cabir oo kuu naqanaa. Markaas soo cabirtid midka kale baakoor camal aa usoo laabay, mid labaadaa soo dul saaray, waa isku xiray. Aaday u fududahay run ahaantii. Gabdhaha qaar ay dhaheen nashqadaanana dhibooy, insha Allah ku dadaala waa keeni doontiin. Kareemka ku celceliya, buug iyo qalin qaata, qoqora insha Allah waa keeni doontiin. Ana ilaahani barinaa insha Allah inuu Ilaahay idin fududeeyo. Xabadi kaleetana waa kas kor aan u bixiyey. Kan dhexda mar walba asigaa ugu dheer. Hadda mid kale oo xoogaa ka gaabanaan sameynaa, haddana mid kale kasii gaabanaan sameynaa, laakiin mar walba caleenta inay saas u jiidantaa qurux ah, quruxda dhan way soo baxeen. Markaas haddaa jeceshahay meeshaas dhibic dhibic aan ka gashan kartaa, haddaa jeceshahay sidaasaa ku dayn kartaa. Waa ujeedin xabadda dhexdaa ugu dheer, xabadaanaa ka gaaban, xabadaan kalaa kasii gaaban, mar walba xabada xabada kasii gaaban. Marka saas waaye. Meeshaan waxaan xariiqin yaraa kasoo geliyay, dhibic dhibicaan siiyey, nashqada dhan complete ay naqanay. Markaas meeshaana dhibic dhibca yaraan geliyey si ay isku xiranto, cilaanka dhan qurux ugu soo baxo insha Allah. Haddaa jecleen waa ka dayn kartaa, laazim maahan insha Allah. Xariiqintii oo kale kusoo sameeyey intan oo yariiska ahay, dhibic dhibicdaasaan siiyey. Meeshaana riig riig oo xoogaa kasii gaabanaan kusoo sameynaa si ay meesha dhan ubaxi oo ugu xirmato, qurux kusoo baxdo.
Dhag, xariiqinta kor inuu u jijiidmaa mar walba qurux. Waa kaas, nashqad qurux badan ma kusoo bixino? Aad iyo aad u fududeed, waa aragteen. Marka insha Allah in kareemka ku baroobeeya ama qalinka ku baroobeeya, kadib madoobeyska Qasa insha Allah. Faraha haddana sameynaya ujeediin. Qofka markay ilmaha yariiska camal vidaas le u sameynay iyo hal liid oo hoos u jiidmayo. Qofka weynka laakiin nashqad oo xoogaa badan waa u mari kartaa faraha. Ciyaalka faraha way isku dhajinayaan, laakiin nashqadan hadda aan mariyay ma u baahnabo in farahana inaa nashqad too much lasii mariyo. Hadda sidaan waa isoo saaraya vidaas yar iyo riigmadaas oo yar dhibacda dushka bas oo saaran. Dhag, haddaa jeceshahay intaasaa ku deyn kartaa, haddaa jeceshahayna ubax kale geeskan kasoo saari kartaa. Ubax kale yariisa intana kasoo saaraa si ay quruxdiisa dhan isku soo saarto. Haddaan jecleyna cilaanka dheerdheerka ah ilaa intaas waa ku ekeyn kartaa, intaan kale waa iska deyn kartaa. Haddaa jeceshahayna cilaan dheer kan waa ku darsan kartaa, qof walba iyo dooqiisa insha Allah. Sidii oo kale warwareegaas yariiskaa soo saaroyaa. Markaan kor marinayo xoogaa dhibay igu tahay, marka hoos oo marinaya ii fududeed. Midka kale iska ilaalinaya ileen ma isdheheenin ilaa intaa u marinaya jabkaan lee rabay inaan u mariyo. Marka arkayna waxaan arkay inay is soo saareyso. Marka waxaan dhahay iskaga dar, waaba wadaaye, shaqada waa ku jirtaa ee dhamaystir camal. Marka war ayaa idinku daalini, loofloofkaa soo sameeyey, dhexda zigzagtaasaan siiyey, meeshaasna dhibicaan ka siiyey, ubax kaloo yariis ah inta kasoo saaraa. Sidii oo kale dhag, dhibac dhibacdaasaan saaraa, kadibna xariiqintii yariiska kor saas ugu soo saaraa, qurux ugu soo baxaa, waan is soo saaray maasha Allah. Intana wareegiga kale aan saaraa. Intaasaa ku saasaa ku deyn kartaa. Dhinacaas hoos hadaa rabtid, xari haddii rabtidna ubax kale yariisaa ka saari kartaa. Xoogaa dhiba igu noqotay, waa kasoo tagay, dhinacan kale usoo gudbay, wareegiyaa sameeyey. Sidii oo kale ubax yariis ahaan saarooyaa. Dhinaca hoosaa ii fududaay run ahaantii, inta dhibaa ku sameyn waa, laakiin dhib ma lahan. Inaa muhiimad wax waa inaa ii fahantiin insha Allah. Marka haddaa marinaysiin mar walba waxaa fiican cilaanaa marinaysiin kor inaa kasoo bilaabtiin, kadibna hoos marisiin, maxaa yeelay gacanteeda meel aan saaranayo malahan. Haddii kor kasoo bilaabi lahaay saa ma ii dhibi lahayn. Marka hadda dhibaa ku marinooyaa intaan kore, laakiin hadda waa idiin sii sheegay insha Allah. Saas sameeya insha Allah. Marka hore kor kasoo bilaabo, kadib hoos sameeya. Aniga intaas lee rabay, intaana waa iskaga daray extra quruxda. Kaamirada hataa mujeedo ma ugu talagelin inaa haafkaas duuleen rabay, waa ila qurxaata, waa iskaga daray. Kaamirada hataa si fiican ma loogu arko, dhib male, laakiin inta muhiimka ahayd waa aragteen koley, intaasaa muhiim ahayd. Xariiqinta waa soo sameeyey, haddana dhibca dhibca yariis ahaan dhexda ka gelinaa, sidaas tush tushkaasaan ku siinaa, way isoo saaraya, qurux ay kusoo bixi. Haddana dhinacan kale oo hoos aan xariiqintaas oo kale usoo sameynaa. Marka ugu horeyso wareegaasaa sameynayay, kadibna xariiqintii aan soo saaray. Xariiqinta kale hadday dhib idinku tahay sidaasaa sameyn kartiin. Saas la usoo giiray, saas la u jiiday, saas la usoo giiray, saas u jiiday. Midka ugu horeysa dheeraanay, midka kale way kasii gaabanay, saas iskugu xigxigay. Intana mar walba waxaa fiican saddex caleen yar oo saas u baxaa inaa gelisid, si nashqada dhan iskugu soo baxdo. Intaa taa ma gelinin, haddaa gadaal ka gelinoyaa. Xaggana waa geliyey. Okay, waa intana xariiqintaas soo sameeyey, dhibic dhibic aan siinaa si ay qurux ugu soo baxdo. Aadayna u fududahay, wayna soo saaray nashqada run ahaantii. Waa kaas, sidaasaaba ku dhameeyey. Aad iyo aaday u fududeed insha Allah. Haddaa ka hesheen barooweeya. Gabadhii idhiheysay gabadheedna ku bartaan rabaa nashqad fudeed soo gelina, waa kana, waa kuu soo geliyay macaanto. Waxaan rajeynaa inaad tijaabisid adigane oo ii soo dirtid insha Allah. Walaalaheyga kale adinkane haddaa ka hesheen barooweeya insha Allah, ii soo dira. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Ilaah dartiis ayaa idin jeclahay dhammaantiina. Kheyr badanaa idin rajeynaa insha Allah. Haddaa baroweysiin sawirkiisa waxaa igu soo diri kartiin Snapchatka, Instagramka, Facebooka, dhammaan wax allaal waxaa haysatid waa igu soo diri kartaa insha Allah. Please, haddaa channelka cusub tahay subscribe gareey, haddaa videogan ka heshay like gareey, asxaabtaada la qeybso, share gareey. Aad iyo aad aa ugu mahadsan tahay daawashada aad daawatay. Waa walaashiina Khamar Binti Amiir oo idin dhehayso.
Fi amaanillah.